Kanaan ku xasuusta markaasaan maanta o dhan tabad baan ku tukanaya, tabbat yadaa abi lahabin wataba, casar, duhur, maghrib, waa intaa. Marka waxaa tiri, laakiin qofka ii keena waan block garaya. Waxyaalaha miidiyaha ee bilaa macniga hala ima keeno, waayo barnaamijka topic-ga ka socdaan jecela in lagu jiro. Haddii kale qofkaas uu tagaa, adiga waan kaa qalaynaya. Marka su-aashaan ku weydiinaya.
Waaye dhegeysa, hawshu way socotaa, alxamdulilah. Dee madaxweynahana adaa ka warhayo, xidhiidhadiisa waad ka warhaysaa.
Marka
Ka waran arrinta Israa'iil?
Adigu miyaad ku taageersantay masaajidkii Qudus inaan Islaamka caasimadiisii aanay ahaanin oo ay ahaato?
Ay anagu mayna kuma taageersanina diinteena Islaamka, waan inagu taageersanay mar kastaba.
Si fiican.
Waanu ashaadana, waxaan leenahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Marka adigu kuma taageersanid Adigu kuma taageersanid inuu Qudus caasimad ka dhigay.
Marka inagu Islaam bayna.
Qoladan reer Xamarkuun baad iska difaacaysa.
Qolada reer Xamarka markay soo qaada iyo Cirro markay noqoto, dee madaxweynaha inaan difaacayna.
Intaa waan kula gartay, intaas waa localkii lagu mashquuliyey. Laakiin su-aasha taale waxa weeyaan, adigu waa diiday taariikhda mugdiga ee la odhanayo Qudus waa caasimadii reer Bani Israa'iil oo Netanyahu hambaliyey.
Taa waanu diidan, taa waanu diidan, waanu kasoo horjeednaa. Dad muslimnaynu nahay, dad ashaadanaynu nahay, laakiin markay dee qoladaa qadaadweynta soo gasho baan yar xanaaqayna, odhanna xagga Cirro u carara ya.
Laakiin de qadaadweyn markay imika tagto Muqdisho, Sacuudiga, waxaa la odhanaya Soomaaliya maxaa idin waalay? Qadaadaarood markay imika tagaan qurbaha, activistayaashii reer Yurub oo dhan baa xanaaqsan oo le maxaa idin waalay Soomaaliya, annagiyo caddaan oo masiixiya ayaan ogolayn arrintane Quduse. Deetana ceebtii way kula qabaan, ilaa adaa Soomaaliya, isagaa Soomaaliya soo jiiday. Marka dadka ceebtii kula qabaa ee aad magacoodii xumaysay, waqti bay ku qaadanaysaa inay yidhahdaan reer Boosaasaanay anigu, mee Daarood baanay anigu, Hawiyaanay, Muqdishoan ka imi, Soomaalida kalaanay. Inuu qofkii tafsiiro waqti bay ku qaadanaysaa. Sababtay dadkani markaa xaq u leeyihiin arrintan inay ka hadlaan Qudus, dee waxa la leeyahy waa dad Soomaaliya. Maanta page ay ku qornayd reer Falastiin ayay ku qoreen Soomaaliya inay waxaa samaysamay ahayd saan allayaa u sheegaa. Marka dadkiiba waynu wanjaa.
Caaqil, wax kalaan maqlaya caawo, hawl yaroo kale suuqa laga sheegayo, waxay lahaayeen Berberi uu soo seexay saaka oo madaxweynuhu iyo in laga weerarayo ciidamo uu siiyey baa la yidhi xaggaa Berbera. Arrinkaa ma ka war haysaa?
Dee Ciise Musun bay saameynaysaa taas oo deegaanka degan.
Haye, waxbuu soo seexaa laygu yidhi. Arrinkaa ma ka war haysaa?
Ha, in dekeda la isticmaali Markay dagaala jiraan Xuutiyiinta iyo Lubnaan, labada meelood ee laga weerarayo weeyaan.
Arrinkaa ma looga waraaqa?
Meesha kale degan waa Lubnaan, meelna waxay degan Yaman. Marka maalinta loo baahdo saldhigga military ee dagaala socdaan in halkaa lagala dagaalamo Xuutiyiinta, taasina dee Berberun bay rogaysaa.
Waxaas wax caqliga gelaya maaha.
Oo sootan wixii Ilaahay ka weynaa baa la siiyey. Saldhig military muxuu sheegaya? Masaajidka Ilaahay baaba la bixiyey. Ninka Ilaahay ku kufriyey baa dadka deegaanka wax weydiinaya. Mid waalanta.
Horta annagu deegaanka annagaa kasoo jeedno. Arrinkaas wax suurtoobay maaha.
Dee tii Ilaahay baana waxba idinka weydiinin, matana wax idinka weydiinaya Ciise Muuse Berbera waxba idinka weydiinaya.
Waruuna weydiinaya hayo, gooduu geyn doonaa, gooduu ka weerari doonaa.
Haye, goodu bad ma laha meeshuu isagu ka soo jeedaa.
Ya.
Meeshuu isagu ka soo jeedaa bad ma laha dee.
Waa ruro bad ma sookii berigiiba koray buurta.
Haye, buurtiisa waa buuroo dee bad ma laha. Waa buurtiisa dee iskaga maalinta kursiga doonaya markuu siidhiga situu dee ayuunbuu dee xaafadiisa iyo buurihiisa iska soo fuulahay, laakiin dee bad ma laha. Marka Ciise Musun bay dee saaruuqa ka soo dhacaya maan Ciise Musun buu ku dhacaya balaayada wuu dalbaday. Aniga weliba dadkaygu waaba reer Hargeysay, saaruuquu naga yara fogaanayaabe.
Niyo haya, arrinkaas waa arrin adag wallahi, waan ka naxay maanta markii laga sheegay wallahi. Arrinkaa markii laloo sheegay maanta aad baan uga naxnay.
Kaa iyo ka Qudus keebaa naxdin weynaa?
Niyo dee kaa Qudus isagaa Ilaahay ku kufiye, laakiin kan Berberelo dadka laga weerarayo waxaas wax suurtagelaya maaha.
Waxaad leedahay kaa anigu lama qabay, isagaa aakhiradiisa kaa la tegay.
Kaa isaga akhridiisa la tegaya.
Laakiin adiga tan Berberaa ku khusaysaa.
Tan Berbera noqosayso, tan Berberana dee wax suurtagala maaha marka caqliga laga hadlayo, dee caqliga Jamhuuriyadda Somaliland. Dad muslinaan meel ka weerarayna xaggan oon waxbana u geysan, waxbana inoo geysan, waxaas wax caqliga galaa ama caqal maadaama kuu dhiibay.
Wallahi dad muslina oo la laynayo waxaa ka dembi weyn masaajidka Ilaah oo la yidhi qoladaa sidaa tiraahda ayaa iskale oo Ilaahay maa. Taasaa igala culus aniga. Mar hadday taasi dhacday,
Berberada kugu cuslaa.
Mar hadday taasi dhacday, waxa kaloo dhanna way dhacayaan.
Niyo waayo magaaladana waa la yar dareemayayo caawa magaalada suuqu wala askar bay ahayd moogta, baabuurtana waa la baarayo.
Way khayirsan yihiin. Soo dembi weyn lama gelin, soo dembi weyn lama gelin. Dee shacbigaa la caburinaya, maqaaxi kasta wax saasay dul taagan yihiin, meeshu way wareegayaan, gawaadhidii way baarayaan, khalkhal baa ku dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi maciishatan danka, nolol adag baanu gelinaynaa.
Way
Nolosha adag bay ka mid tahay. Yani Hargeysadii xorriyadda ahayd oo caawa un saasun inamadii ree askarta ahaa lagu dhex dawaqiyey shacbigii. Yani cuqubooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Yani wuxuu yidhi alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, kii ka badbaadiyey gaajada, khawfka iyo cabsidana ka kaxeeyey, kii baa lagu kufriyey. Marka alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, marka iminka juucina wuu soo socdaa, gaajadina iminka waaba lagu jiraa badee, tuka darana way soo socotaa, khawfkina waa kaa bilaabmay. Waayo waa laga ducaystaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaystaa alamni waliimaan. Marka iimaankii markuu madaxweynuhu soo iibiyey, amnigii baa loo baqanaya, because iimaankiibuu soo iibiyey. Marka amnigii, amni waliimaan, madaxweynuhu markuu iimaankii iibiyey oo uu iimaankii ka qaatay shahaadadii sahnuyuniyiinta, oo uu dabkii shitay, oo uu u markhaati furay inay masaajidka iyagu leeyihiin, oo uu madaxweynuhu iimaankii iibiyey, khawf baa la galay. Marka waxani waa cilmi ilaahiyana oo Qur-aanka idinku qoran, waa ka lashantiine oo meel kalaa ku lashantiine. Ilaahay wuu idiin qoray waxan, wixiina way socdaan. Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, kii cabsida ka badbaadinayay baa lagu kufriyey. Gebiga markaa heegan baa lagu jiraa, cabsi baa lagu jiraa, waana ciqaabaha Ilaahay bay qayb ka mid tahay. Cabsidu waa ciqaabta Ilaahay.
Ilaahuna saamax baan leen.
Alladii adcamahu min juucin wa aamanahum min khawf baa lagu kufriyey. Kii yacni gaajadana ka ilaalinayey ee gaajada ka quudiyey, khawfka iyo cabsidana ka fogeeyey ee ka ammaan yeelay, kaa marka lagu kufriyo. Shaashadda inoo qaraaca, waxbuu soo tuurayaa, waxbuu soo tuurayaa laysu geynayo. Markaa shaashadda ayaa qaraacii joojisay. Marka Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Liibaano, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday, soo dhawaada.
Inaadan waxaan jeclay inaan hadal yaroo nasteexa ah kugula hadlo, haddii aad adigu iga aqbasho, weliba anaan kulaali gelinaya.
Waayahe, nasteexada telefoonkaad iga soo qaraacaysa, nambarkaygaan ku siinayaa wixii nasteexa, laakiin barnaamij baa socda.
Nambarkaaga uma baahniya, halkanaan kaaga sheegayaa inaad yar nasashaad u baahan tahay, Liibaanow, waad xanuunsanaysaa.
Nasteexada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadday taasi xanuunta, Ilaahay ha laga baqdo.
Ilaahay laga boqo xanuun hadeen tahay in kaaro kugu dhacay.
Ilaahay ha laga baqo oo masaajidka Ilaahay yaan lagu kufriyin oo caqligu ha shaqeeyo. Hadday xanuun tahay, walaalo, xanuunka Alla hay siyaadiyo.
Gaas.
Caaqa markiiba waa tuurtay.
Dee xanuunka Alla hay siyaadiyo. Wuxuu waad xanuunsanaysaa, waxaan xanuunka Alla hay siyaadiyo hadday xanuunku intaa tahay. Eeg.
Xaqa jannada lagu galaabee.
Dee waaba xanuun baabu ku leeyahay. Ilaahay ha laga baqo hadday tahay, walaalo, ilaa iyo aakhira Allah igu wado xanuunka. Xanuunka igu celcelinaya Allah laga baqo, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Hadday xanuun tahay, Allah noogu wadaanu leedahay. Waay, waa qayb waalida ka mid ah. Ugaas. Ugaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Haa, waa dhowahay.
Diyaaraddan Israa'iil xaggay kaa soo qaadaysaa markaad iminka ka dhoofayso Ireland ee aad u dhoofayso Israa'iil? Airportka Ireland miyaa lagugu qabanayna marka Ingiriiska?
Yow, imakaan mar hore waan kuu imi, markaa kolay markaa toba kala waday maan wax yar baa la bir baan ku dhegeysanayey. Bal iga dabagee, haddii kale toba kalaa nagu hayaa. Ninka Xashishe ku hadlay xalay codod baan u duubay, taa ma ku socon karaa iyo tii guudaad ka hadlayay?
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Ciidamada idin wada salaamaya marka hore.
Iyaguba Israa'iil bay hadal hayaana, inaguna Xasan Sheekh baynu hadal haynayna. What? Ila qof walba iyaguna waxay diinta ha laga baxo, inaguna waxaynu ka baxaynaa xadka.
marka
Xadka yaa laga bixin bay yidhahdeen, soo maaha? Iyaguna diintay ka baxeen, inaguna xadkaanu ka baxaynaa.
Markaa anaguna xuduudda Muqdisho aanu ka sheekayna, inaanu gelayna, aanu tegayna, aanu ku noolaanayna, aanu calanka hoosta ku qaadanayna, aanu markaanu idinkaydala joognana hoos halkan gashanayna, marka dambana calanka iyaga iska huwanayna, waxaanu doonaanu samaynayna. Qolana diintay ka baxday, qolana xadkay ka baxda. Marka labadaa qolunba dadku weeyaan, soco soco.
Niyahow, mid horta waa taguudo, waxaan doonaya aan taabto. Cabdiraxmaan Ciro xalbilad baa la guddoonsiiyey.
Bismillahi raxmaan.
Koobkii Talyaaniga ee Milan samaysa ee Milaniiska ahaa oo kale ayaa la guddoonsiiyey. Midna waa mide, maxaan ku dhahday, horta waa caqabadda meeshan loo dan leeyahay. Midna waxaana waa ictiraaf, waxaana waxa weeye ummadda ciddaad wax ka doonayso. Marka lagu ictiraafayo, ciddaad wax ka doonayso waa adduunka oo dhan. Hadday noqoto dowlad keliya oo dowladdaas ku leedahay aniga ii xidhnow oo meeshii safaaradaha caalamka ku yaaleen aan kaa duwo. Imanka Talaabiib hadday ahaan lahayd, waxba dhibba may ahaatee, ma dhibba ma yimaadeen. Waxaa loolan lahaa uun dee Talaabiib Baroka kule, Egyptiba kule, waxaa kule, maxaan ku idhahdaye, Masar, waxaa kule Tukriga. Waxaa nala geeyey meeshii aad ogeyd ee ninkii lahaa annagaa lahayn ilaa Nebi Saleemaan laga soo bilaabo, annagaa lahayn, history ahaan annagaa u lahayn oo ay history ahaan ku sheeganayeen. Mar dhexaana lagu qabsaday, ummaddiiba dabeedna lagu soo jeediyey isagoo u jeeda nimanka Carbeed. Haddaad adigu maanta timi, waad soo degdegtay, waad noo fadwootay. Arrinkaas wuxuu ka dhigan yahay uun Ciro anugu aanu arkaa uun, waxaana waa mucaaradad, waxaana waxa weeye qadeed wey. Qadeedda iyo mucaaradnimaduna isma saaran. Qadeedda Islaamka iyo mucaaradku waa kala duwan yihiin, ictiraafka iyo qadeedda Islaamka waa kala duwan yihiin. Dadku waa inay labadaa kala fahmaan. Somaliland ictiraafay raadinaysabay yaa in badan lagu celceliyey. Ictiraafkay Somaliland raadinaysay ugumaa talagelin inaad hesho adigu, adigoo Isaaqa oo Liibaan la yaaban oo aniga ila yaaban, kuwa kale la yaaban, ugumaa talagelin. Haddaad ugu tala gashay, dalku marka uu go'o yidhaah waan go'ay, wuxuu caddeeya mabda uu leeyahay. Dabeedna waxaa cidda iidaankaa ee xaydaanka ku jiray ayuu kasbadaa. Waa inaad taa fahantaa. Laakiin haddaanad marka horeba Somaliland hayn oo qadiyad ay leedahay hayn oo dastuur ay leedahay aanad hayn, ma aha dadka inaad kula yaabto oo aad ku qasbanaado labada gobol ee Isaaq ku qasbanow oo marna durbaansus ha lagu garaaco Somaliland oo aan garaaco, marka qof kale la arko oo Soomaaliyana ha la yidhaahdo waana lagu soo duulayo, cadow baanu leenahay. Who is cadow?
Xasan Sheekh Xasan Sheekh muxuu yidhi baata?
Waa soo waxay yidhi Xasan Sheekh oo soo socdaa. Marka horre dadka mudaharaadaya waxaan leeyahay, dowladda Cire ee aan mucaaradka xadka ka baxday ah, dowladdaan maanta mucaaradka iska xijinayn, dowladda aan garanayn xitaa iyo ma dadka aan garanayn dowladda mucaaradku u yahay toosin, oo dowladdu way dhegaysataa, waxbay ku toosisaa. Waxaa weeye update baa la yidhahdaa. Dadku waxay feedbacka soo celiyaan baa dowladdu hodhowta ashkan ka samaysaa. Haddiinan intaa garanayn meesha xamaku iyo midho iyo daabixin aad keeni jirtay oo leedahay maxaa naloo soo hadal qaaday, boon garaankaaga shalatay dib u eeg. Ha, waa inaad adigu taragaraysaa. You try yesterday your maxaa ku dhahday, boon garoonkaaga yesterday waanaad eegtaa, maa inaad maanta eegto. Meesha Cabdiraxmaan wuxuu tegey inuu fadwooday, inuu nimankaa dalka siiyey, inuu ubax dhigay ninkii, maxaan ku dhahday, nimankaa aasaasay, inuu yidhi, maxaan ku dhahday, idinkaa nooga soo noogu wacanaa, nooga wacan kuwii aan intaaba siinay.
Shahaadadiisa hanuuniyiin ilo.
Taasi taa, haa, taasi taa wey, idinkaa nooga wacan. Baashan annagaa lahaan jiray waa alxamdulilah buu raacin, wuuna garanayna, wuu odhan kar lahaa inuu alxamdulilah mar haddaad maanta meeshii la isku kaya haystay adiguna siisay. Cabdiraxmaan waa mujaahid. Haa, maalinba maalin buu leeyahay. Waxaan odhan jiray lixdaa jabiyey jeelka Madheere, lixdaa jabsaday. Adeer, waxaa weeye ninka Falastiin, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil xoreeyey ee deyrka ka jabiyey ee mujaahidkaa ee taariikhdu xustay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Xaqiiq
Labada nin laba nin ilmaadan, midna lix loo Madheeruu jabiyey, midna wuxuu jabiyey dayrkii iyo Carabta iyo Muslimku haystay buu jabiyey, Quds ayuu saxeexa, wuuna u fadwooday. Waa true story. Marka waxa weeye ictiraaf markaad maqasho, Morocco, Sham oo dhan, Bariga Dhexe oo dhan, Turkey, Egypt, intuba Talaabiib bay ku leeyihin. Qofkan hoose muud gala, dhagaala xagga hoose fadhiya, dhagaala lituur wuu casiye, muudka ma gela yaqaanaan, dal bay kaaga warramayaan. Cabdiraxmaan wuxuu garan waayey, waxaad tirahaa waar Talaabiib naga sii. 120 dal baa, maxaan ku idhahday, codeeyey inay qadiyadda Falastiin gaar tahay. 1958 baa la sameeyey meesha, 1948-kay soo dejiyey.
1969-kiina maxaan ku rahda, dagaalka waxaa lagu qaday meesha in la kala qaybiyo, dagaal lagu qada, la xasuuqo. Ninkii xasuuqay ee markaa actionka faliyay waa ninkii ubaxa saaraya xabaashtiisa weeye. Qutis bad banaysa oo Ilaahay ka hadlayna, waanu xaydaamnay oo waanu ilaalinay, waanu ka taxadiray oo waa hodhowna waa la furan doonaa. Qaar bay yimi maanta haleef ku jiro, waxay yidhaha Isaaqii furan doona waa annaga, waa murqaasan yihiin, Isaaqa hodhow furan doona waa annaga. Calankii laa ilaha illa Allah baan meesha geynay. Taasi taa weeye. Hodhowto waxaa yimi, maxay ku taraysaa Israa'iil uu Cabdiraxmaan la soo galay? Beeraha baa la yidhi. Marka dalka la eego beeraha gebigiisaba Somaliland marka la eego, boqolkii 18, 16, 15 ba dhexaysa wax beerata, inta kale waa saxare. Dowlad kastaana waxay odhan jirtay beeraanu heshiis la soo galaa. Beer lagu dhaqaaqayo oo heshiis lala gelayaa ma jirto. Ciidamaa la diraa, waxa la yidhaha biyaha loo tababaraa, biyaha qaar kale haddana la dira biyaha. Waxaasoo dhan waa been. Kuwii horena waa tii dagaalka qabsaday, dhulka hoostiisa galeen. Kuwan imaka tegena waa been, waa dad kale oo gaara oo wax kale lasoo tababaro, sida wax loo basaaso, sida sataleerka, sida maamka loo eego, sida waxaasa lasoo eega. Laakiin waxay isleeyihin biyaa lasoo wada, Cabdiraxmaan biyuu soo wada. Cabdiraxmaan biyo ma soo wado. Xalay waxaan la hadlay dowladda Soomaaliya, waxaan halkan Dhulbaanta fadhiya, waa been caddaad, been baad Xasan Sheekho u sheegtay. Kiliibkayga xalay waa loogaya, caawa ugu hadla. Caawa imika markaan leef ka soo baxay waxaa lagu sheegayay wallaahi kiliibkaygii inuu dabada qabsaday oo yidhi dadka shacbiga qoqooyi kala bar marka la eego waxay qadiyadda Soomaaliyeed taageersan yihiin, waa in tallaabo deg dega la qaadaa. Caawa ka hor yidhi isagoo khudbadanaya qoladii xusbiyadii. Xalay waxaan ku yidhi waxaa tahay haddii waddanka doorashadii waa diiday, sharcigina waa diiday, mar labaad baad soo noqonaya, mar labaad baad soo noqonaya baad Xasanow tiri. Haddaad doorashadii diiday oo aad tiri dalkan ku soo noqonaya, tan baaba dani kugu jirtaa, dalka qaba adaa madaxweyne Soomaaliya ka ah.
Oo iminka odayga bilaadiinta waana laga xoreynaya.
Waa odayga waa dab u dhuusiyaa, jilacla waa lagu soo xaray, sooma noqon maayo odayga wadka oo soo warayso.
Waar iminka Oo iminka islaamkii baana lagu soo celinaya.
Xasan. Kiliibkan Xasan caawa ka jawaabaan kuu sheegay, Soomaaliya way soo diyaargaroobaysaa. Caawa oo dhan su-aalaan ka qabtay, imika qof kaaga jawaabaya ma jiro. Soomaaliya waxaa la yidhi diyaaraday haysataa, Tukri baa siiyey, kuwii Tukri baa haysataa.
Loo qabanayaa, maasha Allah.
Iidda wiiga lumayaa. Kuwii baddi bay haysataa, maraakiibtii ay siisay Masar bay haysataa. Caawa hadday soo dhaqaajiso, waxaan ku yidhi caalamka haddii Habar Gidir imika haysan lahay waddanka, nimankaad u diiday iyo Sheekh Shariif oo artaab gaara dalka waa qaban lahaayeen. Waxaa islaatay waa ku yidhi cambuusha halkaas ka cunaysaa, doorashadiina waa diiday, sharcigana waa diiday. Waxaad yeelaysaa
Durbankeena codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane hadda sidaayay sididhe iyo damashadkeede Soomaaliya madahayndhe.
Waarde haddii ashahaadana loo qabanayo wax loo dabaaldego.
War buu iga lumaya kaadi.
Markaa dawaan kari weyne
waxa weeye caawa idoorka maamka la eegay.
Ilaahu yaanaan gaalnimo ku dhiman, Ilaahu shahaada noo qabo. Ii wad.
Waar waxaas balii kaadi dee aan dhameeye, wiiga lumayaa leene soodiga dhex orday.
Waan dhex wada shahaada Islaamnimada wax lagu farxay.
Maam. Maamka uu eegayey Xasan Sheekh caawa diyaaradu haystaa. Maamka uu eegayey farta lagu fiiqayey ee qow agteeda ah ee Boosaas ah, Laascaanoodna wata ka sugaysaa. Halkaa wuxuu ku ahaa Tukri baa kuu soo degaya, Imaaraadka kuu soo degaya, waxadka Somaliland halkuu ku joogo. Waa halka saldhigyada laga soo bilaabaya inuu rabo inuu yimaado. Waaya, maxay Israa'iil qabanaysaa? Israa'iil halkan miyay iska imanaysaa? Maya, halkan way imanaysaa, laakiin waxay ku duulaysaa cunaqabatayn inay maantana daliil bay haysataa kale, maadaama loo ansixiyey meeshii oo niman muslina oo maxaan ku dhaha haddii Ilaahay idamkeele meeshii ansixiyeen oo u fadwoodeen, waa inay iyadu tirahdaa haddii Ilaahay idamkeele haddaba halkana cunaqabatayn bay imanaysaa. Halkan markay timaado dadka waxna basaas umay noqonaya, camal la u samayn mayso. Waayahay, Soomaaliya haddaba carcaawa ka jawaaba waan kuwaas Isaaq. Somaliland markaad doonayso isan kuma soo heshiin. Hadalkaa dhegeysta. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco 3 maalmood oo kala maalmaabaa la galaa oo kala khilaafa oo laysku soo khilaafa. Waxaa inaan qofkaa tuur caawa dhan qofkaas muudka ku jirin.
Waayo qofka ka soo baxay miidka.
Muudka ku jira waa ogaane. Waxa weeye khilaafkii halkaa ka yimi, dadkii aad la dagaalanteen baa idila qaatay mar kale Somalilandnimadii, iyagoo aa leedahay awoowayaashii baan dili jiray ayaa lagula qaatay. Daahir Riyaalaa qabtay, Laascaanood buu geeyey, waa lagu rasaasiyey, ha ku ridana buu ku yidhi shacabkaygii. Ninkii Isaaq baa yimi, kalshaalu gooyey. Kii kalaa yimi, iyadoo inta xabaalaha laga dulcaayile awoogii ma dili jiray, Laascaanood buu gooyey. Kii kalaa imika yimi, siduu ku yimi waad yidhi.
Booramus 30 ku dila, 80 dhaawacaad baa dab baa la dhuusa. Saddexdaasi markay go-aan yar caawa unu Seelac tegayn, ee Kalshaala tegayn, ee Buuhood la tegayn, ee Laascaanoo tegayn. Waxaa soo haray waa laba.
Intii Xasan yiri iigu celi.
Xasan wuxuu yidhi waxa weeye gacan degdega waa in tallaabo degdega la qaadaa. Waa sida laygu yidhi. Ma soo daawo weli kiliibka caawa qolkayga o dhan laga dadka maqaati furay. Wuu hadlay caawa. Markaasaan weliba su-aalaan ku yidhi, ma hadalkii habeen horaa?
Warkaasi ma run?